Fadhigan uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanadii ka soo xaadiray fadhigaasi waxay dood adag ay ka yeesheen nabadgelyada dalka, waxaana uu fadhigaasi ahaa kalfadhigii 79aad ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka waxa weeyaan, horta waa in siminaar loo furaa ciidamada nabadgelyada iyo kiisaska baadha iyo kuwan biliiska nabadda ilaaliya, qaabka dadka loola dhaqmayo, qaabka dadka loo xidhi karo, sababta dadka lagu kaxayn karo, sababta dadka, ma fahantay?
Nabadgelyada marka la yidhaahdo, runtii haddeer way fiican tahay sida haddeer aynu ku ognahay, laakiin waxaa loo baahan yahay kulli dadka in laga wacyigeliyo waxyaabo fara badan oo u baahan in laga wacyigeliyaa jira. Waxaa ka mid ah waxyaabaha haddeer ugu khatarsan, waxaa ka mid ah waa miidiyaha. Miidiya wuxuu noqday meel dadka laga kicinayo, hadallo aan munaasab ahaan laisku marinayo. Anigu marka waxaan odhan lahaa golaha guurtigu laba arrimoodba isagaa dee waajib dastuurka u siinayaa: inuu xeer dhaqanna soo saaro, xeerka nabadgelyadana soo saaro, maadaama wakhti xasaasiya lagu jiro.
Innagoo ka duulayna haddaba teenna, waxaan leeyahay aynu dhammaanteen nabadgelyada gacanta ku wada hayno. Wixii nabadgelyada khilaafka gelinayana waan taabanayaa. Kow, waxaa ugu horraysa saxaafadda. Way maqlayaan maanta. Waar saxaafaday, nabadgelyada ha wareerinina. Wixii runa ee jirana sheega, wixii aan jirinna ummaddaa ka ilaaliya. Taasi waa qodob.
Guddiga amniga ama guddiga nabadgelyada ee golaha guurtida ayaa qodobkaa horta amniga aan u dayn doonaa. Bal xog ururis wax badan baa waddanka dhacay, marka xog inay nala wadaagaan, maadaama dastuurku inoo siiyey waajib qodobka nabadgelyada aynu ka hadlano maanta iyo diinta iyo dhaqanka. Guddiga in shirguddoonku si gaara kolley xogtaa ay uga dalbaan ayaana taana baraarujin lahaa. Haddaan soo khatimo qodobka u dambeeye ee labaad ee nabadgelyadu mas-uuliyaddeedu waa mid ay saaran tahay dhammaan mujtamac oo dhan, culimmada, madaxda, dee hay-adaha u xil saaran ee gaarkaa sida wasaaradda arrimaha gudaha, laamaha amniga, booliska, ciidamada booliska, asluubta, ciidamada traafikada, guud ahaan kullukum mas-uul buu nebigu yidhi.
Korodhay aynu maaralaanahay cid waliba la dagaalamaysa, ciidan iyo dadweyne lala dagaalamaya, bahal xashiishad la yidhaah ayayna qaribtay oo meel baas maraysa. Qofkii markuu baashaa cabana dad iyo dugaag buu ka tegayaa, wuxuu yahayba ma garanayso, xishood iyo xaybuu ka baxayaa. Habeen hore annagoo dukaanka saa u dhex taagan buu kala booday mobil, waa ina yaal intuu soo galay inan alaab iibsanaysa wax diraysay, waa mehero dhexdeed. Shalay ku yaroo biilka loo soo diray bay garab istaageenoo way ka qaadeen. Yacni halkan waa xashiishadda waxa mari qofkii isma oga meeluu marayo iyo meeluu joogo. Dhallinyartaha isma oga. Waxaynu u baahannahay inaanu ciidanka booliiska kala shaqayno, khayralaa si aad u shaqaynayaane bahashaa raacdadeeda.
Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida oo isna halkaas ka hadlay, ayaa ka waramay nabadgelyada iyo adkeynta iyo ahmiyadda ay u leedahay shacabka Somaliland. Xamse Qurbaani, Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland.